Muuqaalkan waxaynu kusoo bandhigi doonaa qaabka aad Gmailka passwordka uga bedeli karto. Gmailkii aynu hore u sameynay, videogii hore aynu kusoo sameynay, aynu kusoo aragnay qaabka Gmailka loo sameeyo, ayaynu rabnaa inaynu sameyno iminkana qaabka looga bedelo passwordka. Marka qeybtan cornerha ee settingka ayaad tegaysaa, taa saddexaad ayaad imanaysaa ee settingska. Settingska markaad ku dhufato, waxaa kuu soo baxaya pageka noocan u eg. Marka pagekan waa general, labels, inbox iyo account and import. Waxaa kusii hoos jira change account settings. Marka change password ayaad ku dhufanaysaa. Marka aad halkaa marayso, waxaad click garaynaysaa change password. Change password markaad tiraahdo, halkan ayuu ku keenayaa. Markaa wuxuu ku leeyahay, si aan u hubino inaad adigii tahay, ku qor passwordkaagii hore, passwordkaagii caadigii aad ku geli jirtay. Marka videogii kan ka horreeyay waxaynu kusoo aragnay qaabkii aynu usoo sameynay Gmailkan. Marka passwordkii aynu hore ugu soo sameynay hadda ayaynu ka bedelaynaa. Marka halkan ayaad ku qoraysaa new password, passwordka cusub eed sameynayso. Marka passwordkan ma rabo inaan idin tuso, waayo markii hore tusaale ayuu ahaa, kanna waa tusaale, laakiin passwordkan aan bedelayo wuxuu noqon doonaa mid aniguna aan ogahay. Marka halkan ayaad ku qoraysaa passwordka aad rabto inaad ku sameysato Gmailkan. Passwordkii qeybtii hore waan dhamaystiray, qeybtan hoose ayaynu u imananaa. Markaa passwordka si fiican oo clear ayaad u qoraysaa, sidii aynu hore usoo sheegnay. Password adag samee markasta, password iskugu jira xarfo, nambaro iyo calaamado. Qeybtan hoose ayaynu imananaa, waa confirm new password. Passwordka cusub ee aad samaysay mar labaad halkan ku qor, waayo haddii aanad xaqiijin, waxaa dhici karta inaad ka korana number kale ku qorto, kan hoosena mid kale. Markaa ma soconayso. Markaa waxaa muhiima inaad laba mar hubiso. Haddii aad rabto inaad aragto passwordka, qeybtan isha ayaad ku dhufanaysaa si aad u aragto. Furaha yarina wuxuu tilmaamayaa kuu save gareeyo. Marka hadda wuu inoo bedelay passwordkii. Not now, hadda haynoo save gareyn. Halkan waxaad ka arkaysaa inuu passwordkii isbedelay oo si fiican u bedelmay. Halkan waxaa kaaga muuqda inuu passwordkii bedelmay. Get started dheh. Get started markaad siiso, then Gmailkaaga wakaas iyo new password. Password cusub baad u samaysatay, saasuu kuugu dhan yahay. Intaas ayaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo. Dhammaantiin nabadgelyo.